Marna waa la muudsadaayo, waa midho guudkeed. Xasiid baad igu caydaa, ma beeran kartaa? Baryo qalalan baad haysataaye, ma beeran kartaa? Nin wax beertay oo wax soo saartay oo ka kaaftoomay ibni aadan, cay iyo ceeb miyay u noqotaa? Uma noqoto dee. Laakiin waa nin maatidiisa iyo ubadkiisa iyo noloshiisaba isku filan oo waxna soo saaran kara, waxna samaysan kara. Nin kartilaa wax qabsadaa horto waa qodob, Amiirow. Nin kartile baa xoolana dhaqda, waxna qabsada, meel la iska soo saara, dadna u gurmada. Nin tiisii ku filaaday oo isagu tiisii ku filaaday oo noloshiisii ku filaaday oo dadkiisii ku filaaday oo tolkii ku filaaday baa tolkii inta kalena caawiyo u gurmada. Haddaba anugu maan deganayn bari bartankii. Nimanka ay isku hayseenna 1900 dhakdii ayaa is erinayseen oo is haysteen oo waad ka guulaysan lahaydo. Maalin uun baad intaad meel soo tubto aad futada icid kaga shubi lahayd. Maysan dhicin, laakiin oo mid dhacday maaha. Weligeed yaa leedaadna oo lagu soo eryadaa, adna in yar baad yara eryan jirtay. Wax iska loojigo normal ay ahayd. Laakiin guul iyo libin anaad ii qirtay oo Habar Awala oo intaan qaaradaydii soo xoreeyey, soo dhaafay, intaasoo kilomitir kuu soo jaray si aan kuu difaaco oon cadaawaha kaaga dhiciyo oon nacabka kaaga riixo oon bariis kuugu keeno oon hub kuugu keeno oo aan kugu caawiyo kura. Ha cararin qalbi, ha cararin, cararku waa ceeb, ha cararin, dhabarka tiiri, jiilkaygii tiiri dhabarka aan kuleeyahay baa aniga guul ii ah, libin ii ah. Haddaba anigu markaas Subeer Awalahay, qoomiyad baanay, ma yihi qabiil. Somalilaanta dhanee laguu sheegana anaa laygu qurxiyaa, waayo adigoo Habar Jeclaan wax ma soo gelisid, reeraha kale reer Shaqsaxaqna waxa ma soo geliyaan. Waxaan laysku haystee laleeyahay ha laguu maamulo, ha la kala maxayeeyo, waa waxaan anigu leeyahay, deegaan aan leeyahay, dhulaan anigu leeyahay. Barina waxba igama soo galaan, cashuur igama timaado, oo iyagiibaa haarafta kulayl oo iyagoo siigada iyo hanfidu saa u marayo ayaa tii yimaadaan oo qiiqaya. Markaasaan hudheel intaan geliyaan u meedha intaan madaxweynaha loo geyn, dharkana waa ka bedelaa qalbi. Waa sida logic-ka caadiga tumaati keliga aynu u noolay weeyaan. Taa marka laga soo tago, Amiirow, taa marka laga soo tago, maanta dalku wuu burburay. Inaad tira adigoo nin reer bariya, adiga oo cadaawaha ay silaynayseen, maanta uu wiirsigaaga lacag ku bixinayo oo uu dilistaada lacag ku bixinayo oo inuu kugu dul dhaanteeyo lacag ku bixinayo, inaad tiraa madaxweynaha Soomaaliya ha yimaado, waa ficil la'aantaada qalbi, waa dhiig la'aantaada. Anigoo naagana waxa xilligaa halkaa i soo fadhiisiyey, gaas tirida iyo ay siidha iyo confuseka igu kiciyey, waa in adiga lagu dul keeno madaxweynaha Soomaaliya. Maaha Habar Awal reerkayga in la dul keenayo. Saaka waxa dhiikarka igu kiciyey waa in tolkay qayb ka mid a la gumayn rabo. Taan ka ooyayeen ka dhiidhiyaya waa taa jiirhkaygii. Waa inaad fahantaa horto reerkaygii Habara Walaalkaas inta lugaha isdul saarteen, qoodhaana ay soofaysteen qalbi, ayay maraakiibtoodii badda laleeyay soo gala, mee soo geli maysaan. Halkaasay marayaan reerkayga, Amiirow, ma garatay qalbi? Laakiin reerkaas saaka confuseka ka ahay ee dhiikarku igaga kacsan yahan leeyayaa Soomaali la dul keenin. Ilma adeerayaal waa idinka, aniga maaha. Adna adeerkay Muusoo iska tegay oo masaajid iska galay oo iska rawaxay oo Soomaali ciilay oo istara isku furay oo dadkii Muuse in maxaa ku dhaha xataa ajasha la dhaafiyo lacagta ku bixinayay, adna adi tidhaa maanta waan u niikinayaa, waan u jaasayaa. Taasaa xanuuna, Amiir, oo xabad ka daran. Ha Waa kaaga baxee.
Ma baxay. Horta inaad faanto maaha inaad tirahdid anigoo Habara Warabaa bari guntii tegey. Adigoo Habara Wara bari maad imanine. Nin madaxweyne aanu ka dhiganaanu dalka iyo qaranka u dhaarinay ayaa meel 20 sannadood Somaliland gacanteeda ku jiray gacantiisa ka saaray oo adeerkaaya. Cid la gumaystay hadday jirtana waa Habar Awal. Ogaadeen baan iska celiyaa baa tiri. Ogaadeen shalayba intay geeli kaa mamnuuceen lo kuu dhiibeen oo lagu lahaa irbad dhuub ma gelisaan, afkuna weydin dheeryahay, dhankaad naga xigtaa baa wadnaha dhoolimoo tahay. Arab oo dhombirkiisii sitaan laga dhaqaajana dhiigiyo cabadii baana lahayn dhagartu saarnayd reerkaagana. Maantana ina yar oo hartiya ayaa adigoo Habar Awala qoriga kaa mamnuucay. Maanta ninka Habar Awal qoriga hadduu arko aakaha wuu sasaya, wuu cararayaa. Xitaa heesta maanta laydiin qaaday waxbaa baallaha iga yaacay, Cabdi Haybalaambad baa idiin sameeyey. 25 sano ka hor buu ogaa Cabdi Haybalaambad inaad soo yaaci doontaan maalintaad madaxweyne noqotaan. Weliba waa reerka Sacad Muusead ka dhalatay. Ciise Muuse ma yaacaan, laakiin Sacad waa cararaa.
Sacad waa sigislaha lambar sigis weeyaan. Taariikhda la soo heli maayo nin Sacad Muuse ah oo intuu dagaal qaaday libin keenay oo gobonnimo keenay oo geesinimo keenay oo magac keenay. Wallahi la soo heli maayo. Mid kale haddaba anigu kuu sheegay, anuu nin Habar Jeclaa baa, dhulkayga waa nabad, wiilka Garxajisna dhulkiisu waa nabado. Annagaa maanta dhul haysanna, Daaroodba dhulkiisa Habar Jecla iyo Garxajis baa ka haysta. Cerigaabana annagaa ka dareerinay, ilaa Masaganna annagaa haysanna, ilaa iyo Wirwidhna annagaa haysano, xiniyaan ku haysanna. Dowlad baan kuu dhiibay, ciidan laxaadlaan kuu dhiibay, qaran dhisan baan kuu dhiibay, qaran adduunka dowladaha caalamku ka cararaan baan kuu dhiibay. Maxaad qaranka ku samaysay? Waad baabiisay, maxaabiis baad ka dhigtay, waad oroday. Ninka Habara Wale Laascaanood tegey, Laascaanood anigu maalintii war dagaalan baan ku idhi, u diiday. Waa dadkan war hooyada dadku wayse Dhulbaanta ama waa la laaya ama waa laga taga. Idinkoo Habar Awal iyo dowladdiinniba sigis ku socda ayaan anigu tignikada 3 bil gudaheed baan ku iibsaday in ka badan 200, 500 oo gaari oo tignika ah. Isla one month, isla one month baa waxaan ku diyaarsaday ciidan ka badan 200,000 oo nin oo Habar Jeclaa. Ma qaran baa lagaa reebay? Dowladda Cabdiraxmaan Ciro ma maanta ma ciidan bay haysay? Ciidankii waa burburisay, ciidankii wuu baabay. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro ciidan waxa u ah 25,000 ee wiil ah Habar Jeclo ayaa maanta qaranka dhan dowladu ah, iyo 5,000 ee nimanka Garxajis markii dambe noo keeneen. Habar Awal dagaal lama galaan, raganimo ma leh, weliba raganimo iyo tolliimo midna ma leh. Cid aad la dagaalantaana ma jirto. Habeen Naaleeye Axmed iska daaya, Xaamid Naaleeye hadduu maanta Hargeysa agteeda idinla deganaan lahaa, Oromaad iska dhiibi lahaydeen. Oromo, Oromo, anaa runta kuu sheegaye, ragna ma nin adduunkayga lacag badani ma jiro. Reerkaaga caawa kama soo saari kartid 100,000 oo wiil oo saanadoodii hubkooda haysta. Shalay baa tiri waan dagaalamayaa, biisa laydiin qaybiyey, biiso jabaadii buurta biisada jirkaygii. Ilaahay baa sidan idiin qadaray. Waad faani kartaan oo Habarawal way faani kartaa, laakiin Habarawal raganimo iyo kalsooni iyo xiniyo midna male. Anugu ninka Garxajis Cabdiraxmaan maanta anigaa leh Laascaanood wuu weerarayaa, isagu kudhac buu leeyahay, rag buu leeyahay, dhiig iyo cabbe ah. Hadduu caawa yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro dagaal baan qaadaya ee Habar Jecla iyo Garxajisow kaalaya, waxaan aaminsanahay ninka Habar Awal inuu safka dambe uu ordayo. Maantana annagaa kule ka bax ciidanka qarankana, ka bax dhulkayagana, ka bax. Inaad adigoo askariya dhulkayaga timaadnana waanu kugu soo dilaynaa. Weliba maanta annagoo Habar Jeclaabaa kuleh, adigoo Sacad Muuse ah deegaankaaga iyo dhulkaaga ku eegow. Nin wax dilayaanu naqaana annagu oo dhiigga ku foola dhaqda oo laandheera laandheera dhalaya oo xiniya dunida ku socda oo kibraani kibraani dhalaya oo nin adduunka korkiisa jooga aanu ka adqaalisanayn wiilka Garxajis. Markuu xabadda ridaya waan seexdaa, gaadhiga suuga iyo baroonka dhekadiisaan seexdaa, hurdadaan seexdana qof ilaadan ma socdo. Laakiin ninka Habarawal markuu gaandheriga ii yahay, ilya baalis isuma keeno. Waa labadaanu kala nahay. Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya soomaha Laascanood. Laascanood Dhulbahantaa lahaa marka horeba. Walaalayaalo, wax nala yeesha. Cali Khaliif baanu keennay, Xagle Toosiyaanu keennay, wax walbaanu keennay. Shalay Maxamuud Xaashigaasuu ahaa kii waxaasoo dhan ka shaqaynayay. Maxaad ku bedesheen? Waanu idin dilaynaa. Waa ayo maanta idinkaa jabay, idinkaa ceeboobay, qarankii idinkaa burburiyey. Cabdiraxmaan Ciro maanta haddana Xasan Sheekh Maxamuud ha yimaado, waxaan aaminsanahay idinkoo qarankii jabiyey oo ummaddii jabiyey oo magac xumo iyo ceeb iyo sharaf darre Isaaq kow. Imika adigu waxaad doonaysaa inaad igu tidhaahdaan, adigoo gabadh Habara walaa, inaad igu tidhaahdo maxaabiis yaa laga qabtay? Maxaabiista adaa lagaa qabta. Yaa xidhxidhay raggii ciidanka? Adaa xidhxidhay. Yaa ciidankii jabiyey? Adigaa jabiyey. Yaa qarankii sharafta ka qaaday? Adigaa ka qaaday. Yaa magacayagii iyo karaamadaydii dhulka dhigay? Adigaa dhigay. Ninka Garxajis ma dhigin, ninka kale Arab ma dhigin, ninka waa Habar Awal cidda halkaa geysay. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, dalka waxaanu kugu dhiibnay og, waxaad nabad ku keento ku keen, waxay qori caaradii noqotana annaga noo dah. Ma annagu maanta waa ku kalsoonahay madaxweynahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Haye.
Qarankiisuu dhisaya, ciidankiisuu dhisaya, raganimuu leeyahay. Waxba walaal ayaa qabadu idin jabin. Habara walay wax salaan lah. Haddaad musallafteen oo walaal aad wax weydeen oo dowlad ku nool baad haydana aad dowladdii weydeen oo walaal baaba iyo balambal iyo bayhoof aad noqoteen, habara walay.
Ka bax dee, ka bax qalbi, ka bax. Waad qaadatay timekaagii, timekaagii waad qaadatay, heshiiskaygii. Ka bax buurka eagle, isxeji qalbi, isxeji. Jiirkaygu waa inaad shiraab iyo suumbiro xidhataa. Yaa waxaa la yidhi faanku waa xoolo, xoolo damiinoo aan cididar yeeli karin. Waa dibnahaaga duun ku jiro, sidaa doonta aad u dhigi karto.
Shaashadayda shaashadeedu way taagan tahay.
Waa kana qaado.
Iskoolka naga qarxiya, shaashadana garaaca.
Hadeeg Amiirow, Amiirow, hadeeg.
Ku socda.
Horta inaad ila doodo waxaa ka horeysa waxaynu ku doodayna inaad fahanto. Subaxan saakaa waxaan anuu ka dhalaalsanaa oo dhiikarka iyo stresskiyo confusku igu kacsanaa oo xashwadii duunsanayd. Adeerkay dowlad ma hayo. Adeeg, aniga adeerkay dowlad ma hayo, dowlad shaqo kuma leh. Dalka waanu ka maqanay, waanu seexanay, lugaanu saa isku saaranay, daysanaynaa. Soo maqan wataa masaajida loo gelayo. Waanu sixirnay, aakhiraanu u dirnay, Soomaaliya oo dhan baanu iskugu tagnay, aqoonsigii Somaliland baanu waraaqada u qornay, caalamkaanu gilgilnay. Muuse inaanu xub gelino, Muuse inaanu ku xidhno, Muuse inaanu moorino. Horta caqligiinu waa kaa. Qadiyad idinkuma jirto, damiir horumareedna idinkuma jiro. Alla ka xaaraantii, damiir horumareed idinkuma jiro. Dowladda Somaliland ee la sheegaana waa Subeer Awal iyo afar yaroo kaloo lagu qurxiyey. Sida caadiga, dowladda dadka micnaheega yaqaana ama adduunka la xisaabtami kara ama adduunka wax ka gadi kara waa nin Subeer Awal un qalbi, waa nin Subeer Awala. Sida caadiga xigmadda Ilaahay baa bixiya, libinta iyo haybta iyo qabka Ilaahay baa bixiya, maha wax la soo iibsado. Adiga dhulkaagii baan saaka kuula barooranayaa oon kuleeyahay tallaa in adeerkan yaan la gumayn, adnaanaad igu maqanto Habara Wala. Anigoo Habara Wala oo kula dhashay baad igu maqantahay. Anna cadaawaha maanta kugu soo duulaya lacagta loo bixiyey ee la rabo in lagugu bahdilo ee la rabo.